Abwaanku Jarow, reerkii labada jeerba kaa hadhi waayey ee Muuse Biixi Cabdiga aad wax ka sheegaysaa, ninkii Hargeysa ku keenay kaa mas-uulkaa Ilaahay ka sakow Siilaanyo dariiqaa aanu mari kari jirin ilaa uu Muuse Biixa u yeedho. War miyaanu kaadcaaysa ka ahayn? Abaal xume, abaal laawe adigu, laakiin waxaa tahay noocii awrta la raro reeraha ka xadi jiray baa tahay ee magacu idinku baxay. Maxamed Kaahin Habar Awal tuurtay ku seetay, laakiin Habar Jeclaa sharafta iyo karaamadaba ka qaaday. Warabar Habar Waliyadaa keligee dawlada, Sacad Muuse isagaa keligii dawlada. Wallaahi inaanad miynadna ka maarmi karin. Bismillaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciin calaa murdiya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaa, gudayo dibadba. Waxaan leeyahay sharaf iyo ciisi ku noolaada. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan nin aad u af Soomaali xun oo halkan shalay ka hadlaaya aan laba ere ka idhaahdo. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Abwaanku Jare. Waa nin Habar Jecloo Solomadow ah. Ninbaa waxaa laga hayey Habar Jeclooy geelaygaana ha la qaaday, futaxumaantaadaasuu nigala tag. Horta waxaan leeyahay nimankiina la yidhahdo Habar Jeclo, inaan in qof laydin caayo maydaan mutaysanin, reer sharaf iyo karaamo labaatiin, laakiin noociinna af Soomaaliga xunxun leh inaa ummadda ka qabsataan ayaa wanaagsan. Dalkeenna madaxweyneyaal badan baa soo maray. Madaxweyne Siilaanyo laba jeer baa marna la doortay, marna uu dhacay. Markii hore uu dhacay Habar Jeclo 40% uma codaynin, laakiin reerkaa uu caayaya Sacad Muuse, weliba reerka la specialist Habar Awal, specially Sacad Muuse, 100% bay u codeeyeen. Markii uu dhacay waxay bareen marka doorashadii dambe dadka waxay bareen qabyaalad xuno. Waatay geed maxay meesha xumada geedkii muxuu Garadag waatay isla tageen. Qabyaalad bay ku ololeeyeen, cay bay ku ololeeyeen, af Soomaali xumay ku ololeeyeen. Abwaanku Jarow, reerkii labada jeerba kaa hadhi waayey ee Muuse Biixi Cabdiga aad wax ka sheegaysaa, ninkii Hargeysa ku keenay kaa mas-uulkaa Ilaahay ka sakow Siilaanyo dariiqaa aanu mari kari jirin ilaa uu Muuse Biixa u yeedho. War miyaanu kaadcaaysa ka ahayn? Abaal xume, abaal laawe, abaal laawe. War Habar Jecloy, waar geelaygaana ha la qaaday, futaxumaantaadaasuu nigala tag buuri. Adeer Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa nin qiimo leh, waa nin sharaf leh, laakiin sharafta waxay ka dhacday markuu Ceelaf Weyn la soo shiray. Sawirku waa farriin. Markuu bejka xisbiga soo geliyey isagoo reerkiisa kaga hadlaya oo le reerka iyagii baan maanta kula soo shiray halkaa iyo halkaa, qoladii Ceelaf Weyne dalka qiyaamaysay, guddidiisa saarka ahayd, haddii eebba ku rooyahay waxaad ogtahay ka shaqaynaysay, najiidada ka yeedhinaysay halkaa, may maalintaa u codeeyaan Maxamed Kaana caashaqaan. Maxamed Kaahin Habar Awal tuurtay ku seetay, laakiin Habar Jeclaa sharafta iyo karaamadaba ka qaaday. Maantana hadduu isagu waa nin, hadduu isdabaqabataynayo oo uu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashanayo, waa nin. Waxsaan kuu sheegayaa, warabar Habar Waliyadaa keligee dawlada, Sacad Muuse isagaa keligii dawlada. Wallaahi inaanad miynadna ka maarmi karin, waanaynu isgaranaynaa. Anigu nin Ciise Muuse ahoo dee kuwa ku garanaya baanay, Solomada waxba ka sheegi maayo adigu, laakiin waxaa tahay noocii awrta la raro reeraha ka xadi jiray baa tahay ee magacu idinku baxay. War aa yaroo dhalatay edab yeelo. Maanta ka dabadowna ninkaa weyne Muuse Biixi Cabdi haw soo waxba ha ka sheegin. Muuse Biixi ina Cigaal buu dhisay, Siilaanyuu dhisay, isagaa halkaa ku hayey, la'aantii may socdeen. Maantana waa madaxweyne sharaf loo, halkaasuu joogaa, xisbiga shaqo kuma leh. Maxamed Kaahin baa dee xisbiga guddoomiye ka ah. Hadduu xisbiga sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinayo oo maanta isagii Muuse Biixi isku daabay ahaayeene hadhadee labadooduba inay nastaan ha nastaan baanu leenahay. Maanta xisbigana nin karaabadoodii iyo sharaftiisii soo celiya ha la saaro oo ha la dhiso, laakiin caqliga dadka caayina. Inta aad laba xisbi tidhahdeen xisbi baanu dhisannay, haddana markii Kulmihii soo baxay inay Habar Jecladii Ceelaf Weyn waxaa ka shubaysay uu maanta Maxamed Kaahin la soo shiro, caqliga Habar Jeclaa caayaysa, caqliga Habara Walbaa caayaysa. War Habara Walay, damiiriyeesha, damiiriyeesha oo sida dadku yahay noqda oo qofka kala raacine bannaankaana annagaana taladiinna haynee. Ina Biixina waa madaxweyne hore, ciidina lama hadli karto. Ninkii la hadlaana dhegad buu eedi oo waa la dhegadayn doonaa. Dalkuna adeer dee shalay adduunyadana waynu ku wada noolay. 1992-kii waynu garanaynaa waxaynu kala ahayn. Nin waliba wuxuu ahaan baanu ku noqonaya. Faankan iyo digdigtan iska daaya. Waanu arkayna mid kaloo isagana gadh xunoo Guuleed Biniinahoo hadlayo aanu abti u nahayoo wuxuu ku hadlaya aanu arkayna. War maada adoo Guuleed Biniina Dhegadiyo waxa ula tegi karaya faraha Habar Awal soo gaadhsiin karaya. War naga xishooda oo ilmaade reer laga xishooda, oo haddaa xishoo weydaan dee waynu bannaankaynu isku arki doonaa. Ta labaad waxaan halkan uga sheegayaa, waxaan halkan ka salaamayaa Rashuud Gaaraf oo ayaan dhoweyd hadlay, ninkuu ka hadlayey ee uu lahaa waxa maxkamad lagu saaray. Haddii Eebba ku ruuya Xasan Sheikh baa timaha iyo garhku ku baxeen ayaan ahay. Maxkamaddu waa sharfan tahay, xeer ilaalintaa eeddaa keentay, eeddaa xeer ilaalintaa keentay maxkamadda horteeda ka akhriday. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi qaraar baan soo saarayaa inaan dacwaddaa diido iyo inaan yeelo. Guddoomiyaha maxkamadduna waa sharfaya, si wanaagsan oo sharaf le buu waday, laakiin xeer ilaalintu waxa noocaasa bay soo walwalaaqdee. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dee waa arkaysaan, dee waa arkaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.